الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaanu isugu ka yeedhnay, Somaliland waxay ku jirtaa wakti xasaasi ah oo dagaallo dabadeed iyo dagaallo gudaha eba ku socdaan. Runtii waana arkaysaan, waxaanu nahay ardayga Garxajis la yidhaaho, guurtidii raggii ugu jiray ee aanu ka kooban nahay. Waxaanu wadnay si ay wax u wanaagsanaadaan oo waxaa la buunbuuniye, la balbalaariyey baryahaas iyo baryahaas oo dhan hurayey si ay u soo baktiyaan. Shirkaa Garxajis inay war wanaagsan oo dadka isu keena oo dowladda iyo shacabkaba isu keena oo murtiyeysan oo hagaagsan oo aan cidna lid ku ahayne dadka u dani inuu ka soo baxaa baanu doonayn. Waxaanu shaqadaanu haynay shaqo aan ahayn baanu ugu soo baxnay oo xaggii aanu beleda ka soo baktiinaynay dad ka hurinaya ayaa soo baxay. Maanta habeenkan caawaa cuqaashi Cidagale waa wax xidhxidhan oo jeelka ku jira iyo wax la daydayo, gawaadhi bilaysi daydayso. Waxaana wadda xukuumaddii aanu islahayn wuxuu wanaajiya. Saaka waxaanu islahayn madaxweynaha la kulma, waxaa la shirkii wasiiradaa jiro ma jiro, waanu ka soo noqonnay. Waxaanu islahayn inta aan haddii bayd maayo aydaan shirkaa jaraa'id duubin, horta u sheega haddii aanu ogeyn wasiirkii daakhiliga amniga u qaabilsanaa halka uu wax marinayo u sheega. Suldaan Maxamed Cabdilqaadir ilaa maalintuu Carta tegey ilaa maalinkaa maanta ah mar qura, mar qura wax Somaliland u dana kamu hadlin. Soomaali weyn buu weligii ahaa. Waxaa raggu dhidhiyey ee uu Cigaal buu ka socdaa dila yidhi waa kuwii caloosha iga soo riday ee Addisababa laygu soo turay. Ilaa maalintaa ilaa maalinkaa maanta ah wuxuu ka shaqaynayaa waa wax Somaliland kala fogeeya. Adeer, warkaa naga daaya. Wax Somaliland kala fogeeya ayuu ka shaqaynayaa. Raggii maanta shirkaa tegi lahaa ee shirkaa waxa wanaagsan ka soo saari lahaa iyo annagii wax alla waxa yagii oo dhan waxaa qarribay biliiskaa maanta cuqaashi Ciidagale daydeeya ee qaarna xidhxidhay qaarna daydeeya. Arrinta noocaasa ma waxbaa la wanaajinayaa mise waxbaa la xumaynaya? Wuxuu yidhi maalintii haddii bayd maayo uu Ood Weyne ka lahaa inta ina Cigaal haysto, haddii bayd maayo anagu haddaan nahay beeshaa nabdi mayno. Waa nagii halkan ka amba baxnay ee u soo samaynay ciidamadii u haystay ninkii hogaaminaya ee Galaal, waa nagii u soo boqoray, waa nagii nabadgelyadii ku soo xaraynay. Maalintaasuu iska soo hoyday. Waxaanu leenahay waxay nabadaas ku xidhxidhayin waxa weeye suldaankaa le shirkaa ha tegina ee kan kale balli mataan kaala ee maanta leh waa shirka isagaa alcaamiyey maalintii horena oo yidhi shirkaa ayaa inoo ballana, halkaasaynu haddii bedmaayo wixii Garxajis u dahanaya wixii Somaliland u danaaba ka soo saarayna. Maalintii horena isagaa yidhi, maantana isagaa yidhi yaa shirkaa la tegi. Ma garatay? Waxaa soo siiyey boliiska iyo waaranadana waa wasaaradda daakhiliya weeyi. Waxaanu leenahay nimankaa xidhxidhana deg deg ha loo soo daaya. Shirkii sabtiduu furmaya Garxajis. Wax alla waxaa loo wadaana waxa weeye shirkaa balaaye basa ka soo baxaan oo yaan wax wanaagsan ka soo bixin oo guurtaasi wanaagga ay wadaa yuu ka soo bixin ayuuna Cabdiqaadir u wadaa sidaa. Waxaanu leenahay nimankaa xidhxidhana ha la soo daayo, dowladduna shirkaa faraha kala baxda hadday doonayso wanaag. Hadday wanaag doonayso dowladdu oy doonaysa wax wanaagsan inay ka soo baxaan oy dagaalka gudaha iyo Tukaraqba ku adkaata, hadday doonayso shirkaa faraha kala baxdo. Shirkaa wanaaggiisa mooye xumaantiisa dowladdu faraha kala baxdo. Waxaanu u soo baxnay xanuunka ka soo boodaya halkaa. Haddii maanta raggaasoo xidhxidhan shirkaa la qabto, xanuunka ka soo boodaya baanu ognahay. Waxaanu leenahay raggaana imikana deg deg ha loo soo daayo, shirkaana dowladdu faraha kala baxdo. Shir Garxajis intuu isugu tago odhanayo Somaliland ha lagu xumeeyo, 40 sanaanu adeer usoo dagaalamaynay, wixii inay nagaga burburaan dooni mayna adeer. Calooshaan laga soo 11 qodob baa caloosha laysoo tolay. Waxaa lagu soo raray Cigaal buu ka socdaa baa lagu soo ayaa lagu dilay.
Waxaanu leenahay adeer, nin halkaa iska wareegeysanayey oo iska daaq tegaya kolba oo kolla Etoobiya tegaya, kolla haddii badmaayo koonfur baanu qabanaya lahaa, maanta uma talinaya Somaliland. Inamadaas waxay ku xidhan yihiin cidda ma matelo, annagaa leh, cidda ma matelo. Qoyskiisa wallahi aanu suldaan u hayn maanta in Cabdilqaadir qoyskiisa inaanu hayn, runtaanu idiin sheegaynaaye, naftiisa uma aha, cidna ma matelo, annagaa idiin sheegayne. Dadka beesha matelaa waa kuwa halkaa ku shiraye, go'aan wanaagsan ha soo saarine, rabshada ka daayo. Intaasaan kaga baxaya anu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore salaan baan waxaan idin salaamayaa saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, anugu qof gaara magacaabi maayo, ama ha xumaada ama ha samaabee, qofna gaar u magacaabi maayo. Maxaase jira? Dalkeennu maanta haddaynu nahay Somaliland, waxaa inagu dowladoobay oo dowlad inagu noqotay meel inoo cola oo ah Soomaaliya. Waxaa laynaga dhigay reer dal ballaadhanna waynu nahayn oo layhado Somaliland. Waxa maanta Laascaanood iyo Tukaraq kar taaganna waa ogti. Waxaynu u baahnayn maaha ummaddeeda inaynu hananno oo wanaajinno oo isu keenno oan wax tafaraariqi jirin ayaynu u baahnayn. Sidaynu wax ku noqon lahayn oo sidaa 27 sannadoodna imanka goonaynu u taagnayn oo ka maqnayn Soomaaliya, isuma gallo maanta. Garowe waxaa ka soconayana waynu ogna, intan lagu dumiyaabaa la doonaya. Iyadoo taasu jirto, inaynu gudaheennii ka faruurro wax aan habboonayn oo innaga ku khilaafno oo khilaaf la abuuraa meesha ma taallo. Waxaan anigu leeyahay xukuumaddu ha ka dayso dadka dhengedda, iyadu yay dhengadayn. Maxaa dhengada? Cuqaashaa maanta la xidhxidhay, reerku taluu ku tashaday maalintii doorashadu dhacday, yaa wax la tawday, dabeedna waxaa lagu baaqay shir. Shirku waa kii annagu waxaannu nahay guurtidii ta qarankaannu ka tirsannay, beesha aanu ka tirsanaanay. Ma doonayno in lagu kala fogaado, waayo arag baanu nahay. Liibaan 1 iyo Liibaan 2 baan anigu soo taagnaa, maydaan jirin malaa idinku. Wuxuu ahaa 93-kii, 94-kiina dagaalkaa dhacay. Labadaa shir way isdaba joogeen. Shirka hore waxaannu ka soo saaray nabad iyo wada jir. Halkanaannu Cigaal ugu nimi, waana la diido, waxaa la yidhi waxaa wadaan noogama baahna. Kii labaadee Liibaan 2 baanu qabannay, dagaal baanu ka alcaaminay, 3 sannadood buu soconayey. Hargeysa waraabahoo dhalay baan ugu imi markii labaad anugu, iyadoo aqalladan ninkan aabbihii fooqiisa isagoo waraabu ku dhalay baan imi. Bal kan intuu ii jiray waa kan suuqan ku yaalla. Hargeysa heerkaasay gaadhay, maantana heerkaasaynu joognaa, Ilaahay mahadii baynu joognaa. Waxaan leeyahay xukuumaddu ha ka dayso dadka dhengado, yay iska xidhxidhine. Shirkaa wax ay ka tabanay isleedahay way ka soo baxayaanna ka soo bixi maayaan. Somaliland maanta nin burburinaya oo le ha la burburiyo oo khilaaf iyo dagaal ha laga soo saaro ma jiro. Waxaanu ogeyn dhallinyarada iyadii badda ku dhammaatay ee mustaqbal xumada ka yaacday, mid labaad la abuuri maayo. Iyadu waxaan leeyahay iyadaa rabshadda waddee ha ka dayso. Hadday iyadu salaadiinta diraysa oo leedahay idinku duumiyana, ka oggolaan mayno. Waxaan leeyahay cuqaashaa ha la sii daayo, shirkooda ha ka qayb galaan, dowladduna khayr ha ka filato, wanaag ha laysugu baaqo. Weliba anigu waxaan leeyahay maanta Somaliland waa laba garab iyo calool. Somaliland waa laba garab iyo calool. Calooshii baan laysla hayn, labadii garab iska daayo, waayo Laascanood maanta gacanta kuma hayno. Bila'aadanka Ilaahay abuurtayna xoog laguma hayn karo, wanaag baa lagu hayn karaa. Dagaalkaana ha la joojiyo aan leeyahay. Shirkana dowladdu gacanta ha kala baxdo, khayr mo in ka soo saaraysa. Shalay waa maqlayseen ninkii jabhadkaa ina Mire Maxamed Nuux wa shalay buu soo degey, waa la wada yaqaanaa. Qoladii jabhaddaabuu ka mid ahaa oo dee ina Biixigaa maanta madaxweynaha raggii noocaabuu ahaa. Somaliland waa maqadis buu yidhi, waa kii ugu fogaayo ugu macaaridsanaa. Meesha sharka laga filayo dee kuwii ugu macaaridsanaa ee wax ka waayey markay xoreeyeen kuwaasaa ka mid ah. Balaayo ma jirtee, beleda anyeen dadka la sii daayo, ka Ceerigaabo lagu qabtay ha la sii daayo, cuqaasha halkan ha lagu qabtay ha la sii daayo, dadka xornimadiisa ha loo oggolaado.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Amantiin qoladiina saxaafadda, hadalku intaa ay labada xildhibaan iska daba yidhaahdeen kama foga. Halkan waxaanu ugu soo baxnay annagu xadhigga cuqaashii iyo madax dhaqameedkii reerka la xidhxidhay, iyagoo oo aan dembi faraa kula jirin, ee fakarkoodu uu ahaa shirka Gacan Libaax ayay beeshu tegaysaa. Waa intaa fakarkoodu. Intaasu dembi maaha, intaasu maaha dembi. Shirkuna waa shir beeshaasu ay alcaamisay oo laga soo shaqeeyey oo la tegayo haddii Alla ka dhigo. Shirka sidaa ay sheegeen xildhibaanadu, beleg kama soo boodayso, bamna ka soo qarxi maayo, laakiin waa shir ummaddu ay masiirkeeda iyo aayaheeda kaga wada tashanayso, oo laba dhinaca, oo dhinaca beesha iyo dhinaca Somalilanba aynu filayno in midho wanaagsan uga soo baxaan. Taasu taa weeye. Ninkii gabeeye wuxuu uhi: "Hal godlani gujada Yuusufow waa ka gubataa," buuri, "way gaagaxdaa, lagama helo gobocda caanood." Dhengadan ku socota dhaqanka iyo shirka ha laga daayo, xukuumaddu ha ka dayso oo wasaaradda arrimaha gudaha ha ka dayso. Shirkana dawladdu waxa ku darsato oo halkay ka hor imanayso iyadoo waxa ku darsato ayaanu soo jeedinayna. Sababtu waa maxay? Waxaanu rajaynaynaa inay midho wanaagsan oo ina anfaca oo Somaliland u dana oo u dana beesha shirka qabsatay ay ka soo bixi doonaan. Hadday shirka dawladdu istiraaso hortaag, taasi waxay keenaysaa awalba innaga oo kala didsanayn oo ummaddu ay kala didsanayd oo ay u baahnayd wax soo ururiya. Ummadda Somaliland maanta waxay u baahan tahay wixii isu soo ururin lahaa ee miiska isugu keeni lahaa ee tala midaysan ka soo saari lahaa bay u baahan tahay. Laakiin qanjiidho iyo xangaruufo iyo qaybqaybin uma baahna. Waxaan leenahay dad badan baa la xidhxidhay oo cuqaal ah oo iyo qaar kaleba. Cuqaashii inta xidhan mooye inta kalena waxaa naloo sheegay in qaar la doonaya ay ku jiraan.
Caaqilkayga aqalkiisa baa la garaacay saaka oo bilisku.
Guryihii cuqaashaa bilaysku gelayaan oo dhex wareegayaan oo dumarkii iyo carruurta ka kala yaacayaan. Waxaanu leenahay ha laga daayo arrinkaas, waa arrin fool xun. Cuqaashuna waxay leedahay shirka waa la tegayaa, shirkuna sidaanu sheegnay weeye. Annagu cid kaloo iminka aanu hadalka u tallaabinayna ma jirto, lakiin shirku wuu dhacayaa, shirkana bele ka soo bixi mayso. Kuwa lagu qabtay habeen hore xagga Ceerigaabo ee la saamaxay ee ay saamaxeen madaxweynihii ka horreeyey madaxweynaha maanta kursiga ku fadhiya Muuse Bixi, kuwiiu saamaxay ayaa la xidhxidhay oo iminka la leeyahay talow xaggee bay jiraan, ay ku xidhan yihin. Sidaasu dadkii shacabkaayoo awalba kala baalla taagayey oo awalba didmo badani ku jirtay oo tii xusbiyada aan laga heshiinin oo weli dadka la isugu yeedhin, haddii xadhigga iyo qabashada iyo ay timaado taasuna badato, waxay nagu keenaysaa tafaraaro kaloo cusub oo inaan u baahnayn. Waxaanu leenahay xukuumaddu dadka ha isugu yeedho, dadka ha isku soo dhoweyso. Waxaanu leenahay cuqaasha la sii daayo iyo kuwa kale xidhanba. Shirkana waxba yaan laga didin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolley waxaan maanta isugu nimi inaan halkan uun kelmad yar ka nidhaahno. Waxaan leeyahay xukuumadda xadhig xal maaha. In ummadda xadhig lala dabagalo iyo caburin waxba ma tarto, dadkana way kicisaa. Haddii ay wax u tarayso, waxay u tari lahayd dowladdii hore ee duntay ee Soomaaliya oo dadka sii kicisay. Shirkan maanta ay Garxajis ku qabsanayaan halkaa Gacan Libaax wax bali ma jirto, laakiin waa sidii laga dhigo. Haddii ummadda iyo xukuumadda waa loogu sheego shar inuu ka soo baxaa laga yaaba, laakiin xukuumadda waxaan kula talinayna arrinta ay dejiso, joogso qabqabashadii xadhigga, dadkana aanay maxay hayday kala saarin. Waxaanu la mid yihiin shirarka ay qabsan jireen beelaha Somaliland ee mid walba ay ka soo bixi jirtay wax u dana xukuumadda. Waana caadi inay dadku ka tashtaan wixii danahooda ah iyo arrimahooda iyo horumarkooda. Marka waxaan aad iyo aad ugula talinaynaa in cuqaashan iyo ciddan la dabagelayana la daayo oo aan la xidhin, cid dambana maxay hayday aan loo tegin. Cidda xukuumadda sida qaldan u tusaysa ee le wax dhibaato ah ka soo baxayn, waxaan war wax dhibaato ka soo bixi maaya, wax dhibaato ku ah Somalilandna halkaa ka iman maaya. Ayaan xukuumadda iyo ummadda la isku dirin. Xukuumaddana waxaan war dadkaas ka soo daayay, wax dhibaataa ma wadaan, waa shirarka ay qabsan jireen beelaha kale Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.